Xafladdan cidda kasoo qayb soo qabqaabisay, aad baa umahadsantiin. Waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaan malaynayaa meeshan inta ugu waaweyn baa ku jira, haddaan ugu weynaynba. Dowladnimada Soomaaliyeed run ahaantii markaad fiiriso meelaha ay la'dahay weeye. Qofku markii shaqada laga qaado inuu noqdo waxaan la xusin intaasuu sano qof shaqaynayay, markaas isagoo caraysan u baxo. Maxaa yeelay intaasuu sanuu shaqaynayay, qof thank you dhahaya ma laha. Inta garatay inay thank you na tiraahdo, aad baa umahadsantihiin. Waxaad adkayseen dowladnimada Soomaalida. Annagana caawa waxaan fiirgaraynaynaa inaan ummad Soomaaliyeed oo nadiifa oo na rabta oo jecel dalkan inuu hagaaga inaan u shaqaynayna. Markaasa waxaan kalsooni ku seexanayna. Marka aad iyo aad baa mahad idinka celinaya. Waxaanan codsanaya hadda wixii ka dambeeya wasiirka, xildhibaanka, jananka marka shaqada laga qaado in la xuso oo la yidhahdo "Thank you, waa mahadsan tahay." Maxaa yeelay dowladnimada adduunku waa saas. Waxaad arkaysaa qofka markii uu guto waajibaadka, xataa haddii la dhaliilayo oo la dhaliil loo soo jeedinayo, waa loo yeeraa, waa la casuumaa. Inta ugu muhiimsan madaxdahi waa ka soo qayb gashay xafladdaas. "Thank you very much" baa la yidhahdaa. Marka kuwa cusub oo imaanaya waxay dareemayaan war dalka in loo shaqeeya inay qiimo leedahay, war dalka in loo shaqeeya inay sharaf tahay, war ummadaada inaad u bixiso, u qiimayso, aad u dhimato inay qiimo leedahay markaasuu dareemaya. Haddii laakiin la yidhahdo "Macalin, iska tag," waa maaragtay waa qiimo beelaya. Waxaan rabaa intaas markaan idhahdo inaan idhaahdo kale, aniga run ahaantii beddelka annagoo dhan askarta nolol hoosay ka soo bilaabaan, noloshoodaaba bedela. Markay shaqada hoose ka soo bilaabaa, maalin waa la bedelaya. Yani haddii aan maanta buug ku qoro inta jeer ee bedel ugu dhacay, ma rumaysan kartaa? Buug weyn oo la qaadi kar buu noqon lahaa. Marka bedelku part of nolosheenuu yahay. Askarta oo dhan noloshooda ka mid yahay. Maalin meel bedela, maanta meel buu hayaa, berri meel kaloo hayaa, saada mid kaloo hayaa, midba mid waa isla mid. Hadda midda ugu sarreysa, midda hoose, midii lagaa qaado waa midii kale, waa isla meeshii moogta. Marka nolosha askartu waa joogto, bedelku waa wax caadi oo leeyahay. Qofka askarigahay marka dhib uma arko in laga bedelo meesha, marnaba dhib uma arko. Wax soo maray 100 jeer soo maro, wax cusub maaha. Qolyaha mataqaanaa shibilka waxaan hey bedelka maa ka baqaysa adigu? Marka ha ka baqnina bedelku nolosha. Midda kale, isbedelku runta marka loo fiirsho waa calaamadda dowladnimada. Meeshani boqortooye maaha, meeshani meel dhaxal aabbaha xoolo uu ka dhintay ma haysid. Ummadda Soomaaliyeed baad shaqo u haysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed dee ummaddaa ula sanata mudda haysay, muddada dambe waa lagaa wareejinaya. Inaad dhibsatid maahana, waxa inaad gacan kusoo dhaweysid, kii aad ku dhiibtana aad ku taakuirsid, waxa ku taakulayn kartid oo la taagsid intuu mataqaana uu ku kaaftoomayo. Mararka qaarkood dadka la bedelo, waxaa arkay qaar baa dhibsanaya ninkii ay shala bedeleen. Waxaan aaminsanahay waa doqonnimo inaad dhibsatid. Marka uu kaa waa aragtay, waa kaaga aqoon badanya, meeshaa ka bedeshay, adiga waa ku cusubtaa, asaga wuu jooga, at least dadku kala yaqaana. Adiga hadda dadkan ma kala taqaanid. Marka inaad dhibsan ee aad raadiso, weliba inta doontid tira "War iimow, please, kaale iimow, ila tali, maxaan qabtaa?" Markaas waxa weye wax badan baa adiguna ka faa'iidaysanaya haddaad ku cusub tahay. Haddaad ku cusbayn oo de meesha hore u joogtana waa gooni. Marka anigu run ahaantii markan shaksi u soo celiyo, aad iyo aad baan xafladdan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan mahad idinkaga celinaya. Waxaana isleeyahay waa waxa weeye waa bilow u baahan in la sii wado. Aad iyo aad baa umahadsantihin.